Markii hore ciidamada ammaanku waxa ay qabteen, sida la sheegay, gaariga qarxay. Dadkii markii laga fogeeyey oo dadkii deegaankana guryihii laga bixiyey ayuu gaarigu qarxay. Laakiin waxyeellada ugu badan waxa ay gaartay dad ganacsato ah oo ka agdhawaa goobta qarax uu ka dhacay. Sida muuqanaysa, burburku waxa uu saameeyey dadkii deegaanka. Dad goobjoogayaal waxay xaqiijiyeen in ku dhowaad 10 qofood oo dhaawacyo qaba halkan laga qaaday, la arkay laba askari oo iyaguna dhaawacyo kale ay gaareen.
Maxamed Axmed Warsame, ka mid ah dadka mataqaanaa dukaamadan mid ka mid ahaa. Saaka markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay. Gabar yar oo mataqaanaa wax doonida ay soo garaacday way kicisay, boolisaa kadib yimaada, waxay dhaheen meesha qaraxa yaalo, baabuur hortaada yaalo ee ka bax. Saasaa uga baxay, alaabtiina meesha kalama bixin, dhibkaana na gaara hadda burburkaan aa ujeediin, gurigiina sidoo kale u baabaasan yahay isagana mataqaanaa inta loo iga xiga isagana. Marka waa saasay wax noo gaareen.
Wax oo khasaare maaliyadeed waa aragnaa, wax hantiyeed ma jiro saameyn ku yeeshay?
Maya, dadkii mataqaanaa badanaa xaafadda waa laga saaray, burbur dadeed la jiro mataqaanaa dadka ku dhintay way yaryihiin, ilaah dadka badbaadiyey.
Adiga maxaa aragtay inta aad meelaha joogtay wixii dhacay ogaantaada?
Baabuurka qaraxa mataqaanaa oo meesha baakinaa iyo dadkii meesha ka saarnay dhammaanteen ayaa anagoo ku wada fogaana lebis, wax kaloo culeys ma jiro.
Ilaa iyo hadda dhanka dowladda wax wara kama aysan soo bixin, marka laga soo tago bar Twitterka ay ku leeyihiin NISA oo lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay fashiliyeen gaari qarxay. Burburka muuqda waxa uu saameeyey dadkii deegaanka. Xuseen Indha Guduud oo 16 jir ahaa ayaa gurigan ka geeriyooday. Ehelkiisa oo deganna waxay noo sheegeen in ciidamada ammaanku markii ay yimaadeen loo sheegay Xuseen oo caafimaad qaba in gaari qaraxa goobta u yaallo, isaga oo baxsada oo doonaya inuu goobta qaraxa ka dheeraado ayuuna ku geeriyooday halkii qaraxu ka dhacay. Ehelkiisu waxay sheegeen in Xuseen ahaa qof deggan, dabeecadna wanaagsan. Sidoo kale weli waxaa soconaya soo kabasho dadka deegaanku ay ugu jiraan in ay ka qayb qaataan sidii mar kale loo hagaajin lahaa goobihii burburay ee ganacsiga iyo deegaanka u badan. Dowladdu waayadii dambe waxay aad uga gaabsanaysay ka hadlidda wararka qaraxyada. Wixii soo kordha kala soco Goobjoog.